In ay ka gacan siinayaan amni darro cid kasta oo ku soo dayda inay deegaamada ka fuliso inay ka soo qabtaan. Dhammaan guud ahaan dadka SSC Khaatumana waxaan ugu baaqaynaa in ay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida, iyaga oo aan dalkooda cidna u daba fadhiisanayn, ay riboodada soo gaadhsiiyaan. Ciidamaduna waxay u dhaganuglaan doonaan cid kasta oo amni darro lagu tuhmo oo shacabka u soo gudbiyo inay tallaabo ka qaadaan, ilaa iyo ay ka gaadhsiinayaan laamaha ammaanka oo u tababaran baadhista iyo xaqiijinta cid kasta oo laga shakiyo. Nimanka kalena wayba ku caddahay, iyada uma baahna xaqiijin. Faldambiyeed bay gacanta ku hayeen ilaa iyo hadday gacanta iyagoo ku haya lagu soo qabtay, hadday warbixintooda khusaysaa. Waxaan rajaynaynaa annagu ka gaar ahaan ciidamada militariga SSC Khaatumo laamaha nooga faraha dhudhuban inaan ku siirno u gudbino wixii xog bixin ah ee ka soo baxdana iyagaa idinla soo wadaagi doona dhammaan guud ahaan shacabka SSC. Waa salaamantihiin.
Okay, taliya, saaka howlgalla aad ku fulinayseen deegaanada qaybo ka mid ah SSC, weliba deegaanka aad raggan ka soo qabato waa deegaankee?
Waa degmada Xudun, gaar ahaan Buur Caanood buurta la yidhaahdo wey.
Marka raggan maxaa ku xaqiijinaysaa inay yihiin niman amniga la dukaa?
Waxaan ku xaqiijinayaa nimankani waxay ka soo baxeen warbixintooda sida iyaga ku cad oo iyagu ay sheegi doonaan. Waxay ka soo baxeen, aniga warbixinta igu siiyeen, inay ka yimaadeen Burco ilaa Berbere, inay ka yimaadeen Burco, gaari ka soo raaceen, ay yimaadeen meesha la yidhaahdo Fadhigaab. Fadhigaab gaadhigu ka galay, ay ka soo lugeeyeen, Bohol yimaadeen, Bohol ka soo baxeen, meesha la yidhahdo Jingadda ay yimaadeen shalay. Shalay Jingadda ay harsanayeen, way ka tageen. Buur Caanood bay shalay galab 2dii u dhaqaaqeen, ilaa 2dii, ilaa xilliga riboortka annagana soo gaadhay oo salaaddii makhrib ku beegnayd, waxay obareshino iyaga u gaara ka wadeen buurta dhekadeeda, taas oo aan u tuhun qabno in agabkii ay kaga carareen ciidamada jabhadda ergixisada ah ee SNM ay kaga carareen buuraha inay ka baadhayeen, isla kuwanina ay ahaayeen kuwii agabka meesha sii dhigay berigii hore.
Marka hadda laantooda baadhista ma Xudun baa lagu baadhaya mise meel baa loo gudbinaya?
Maya, waa la gudbinayaa Ilahay idinkiis. Gobolka Sool baan ku simanaa, gaar ahaan caasimadda.